صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kitaab alaxkaam ayaan ku jirnay, kitaab alaxkaam oo ah jamcu xukmin oo bal aadaabta xukumku leeyahay iyo shuruudda uu leeyahay iyo ruuxii xaakimka ahaa, qaadigii iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa bay ahayd. Caawana kolley axaadiistu waabay koobnaanaysaa ee aathaartii uu soo aroorinayeen marar kale soo arki jirnay ayaaba iskaba badnaanaysa. Kitaabkaasaa inoo socda. Marka wuxuu yidhi imaamku: baabu man ra'aa lilqaadi an yaxkuma bicilmihi fii amri nnaasi idaa lam yakhaf idunuuna watuhamata. Baabu bayaani man ra'aa, bal wuxuu u baabaysan yahay ciddii iyagu ku tagtay ama dee iyagu xagga ijtihaadkoodiiyo aragtidooda aragtay ruuxii qaadiga ahaa inuu leeyahay an yaxkuma, inuu xukumo oo bicilmihi, cilmigiisa uu kuba xukumo, fii amrinaas, dadka umuurtooda, macnaha waxyaalaha dhacdooyinka iyo arrimaha loola imanayo dacaawida ah. Hadduu wuxuu ogaa ee uu hagaagu ogaa uu jiray, aan tuhum la tuhmo oo lagu tuhmo inuu cid u eexanayo iyo inuu ciddee si kale xukumkan xaqdarre uu ku riday aanay jirin, bal wuxuu ogaa inuu kuba xukumo isagoon shaahidkiiyo waxyaale iyo shuhado aanuba baahan, ciddii baltaa kuba tagtay ama iyada aragtidooda iyo ijtihaadkooda uu taa ahaa ayuu baabkeedii yahay. Idaa lam yakhaf, haddaanu ka cabsanaa, dunuuna, dunuun iyo watuhmata, tuhma iyo danni waa isla midoo macnaa waxa weeye marka aanu ka baqanahayn in halkan dadku markuu cilmigiisa wax ku xukumo ay dee tuhmaan oy danni xun u maleeyaan, ay u qaataan ama ay u maleeyaan saaxiibkii iyo dee cid isagu u eexanaya ama isagu isxigsiinaya inuu wuxu xukumay, bal matalan aanay taasi jirinee ruux dee dhowrsoon, dhowrsoonidoodisa la og yahay, la garanayo, cid waxaa ku tuhmaysaana aanay jirin, cilmigiisii bal hadduu ku xukumo, taas buu baabkeedii iyo ciddii kuba tagtay, maaha masaladee wifaaqe. Oo markaa kolley wuxuu inoo isagaa xadiidkii aynu hore u soo marriya buu keeni doonaaye. Matalan ruux baaba dacwo leh, dacwadii uu lahaa ninkan qaadiga ah ama xaakimkiina waa og yahay oo waxan waa wuxuu garanayo uu og yahay. Miyuu leeyahay inuu cilmiga uu waxan garanayo ogaa inuu wax ku xukumo, mise waxaa laasima dariiqii xukumka inuu raaco? Dee muddaciyo mudda calayhi baa meeshii joogee, kan wax sheeganayaana bayinadiisii aan qaadiga ahayn inuu la yimaadiyo markhaatigii, hadhow haddii taa la waayana kan la dhaariyo, dariiqii xukumkuna kaasuu ahaa. Bal taa miyuu leeyahay? Markaa wuxuu leeyahay bal ciddii taa kuba tagto wixii uu ogaa ee isagii uu ka warhayay, xaqiiqadiisana uu ogaa, haddii uu kuba xukumo garashada uu garanayo waxaan uu og yahay, tuhmana aanay kaba imanayn, ma u bannaan tahay oo ma leeyahay mise ma laha? Waa taa wuxuu keenayaa oo imaamku halkan inooguba sheegaya. Wuxuu yidhi markaa imaamku: kamaa qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, si uu rasuulkii Ilaahay u yidhiba oo ugu yidhi lihindin, Hinda waxa weeyaan bintu Cutba, uu ugu yidhi: khudii, qaado, maa yakfiiki, wax kugu filan adiga iyo wawaladaki, carruurtaada aadleed iyo awlaadaada, bilmacruufi, iyadoon israaf jirin, ee sida macruufka wixii kifaayadiinna ahayd xaggaasee la yaqaanay kifaayadiinna inay noqonayso, oon dee isaga ka badbadini aanay ku jirin iyo israaf ku jirin, maalkiisa ka qaado.
Markaasuu yihi wadalika idaa kaana amran mashhuuran. Xadiidka isagoo musnada ayuu inoo keeni doonaa ama mawsuula arrinkaasna, laakiin waxa weeye marka aan leenahay xukum cilmigiisa waxbuu kuba xukumayaa, marka waxa weeye uu yahay arrin dee mashhuur oo la yaqaano macruufoon tuhma iyo danni aanu kaba imanahayn, bal taaba weyn. Masalada haddaan eegno kolley dee qudaadii iyo dariiq bay leeyihiin shareecadu ay u jeexday, oo markay dacwa ay timaaddo dariiq la maro ah in dee ruuxii wax sheeganaya uu caddayn la yimaado. Caddayntuna waa markhaatiyo dee kolkol ama laba markhaati oo ama kol waxa weeyaan markhaati iyo dhaarna waaba la aqbalaa wixii maal kuba tacalluqsan. Laba dumar ayaa nina wixii maal ku tacalluqsan way galaan, meelo aanay gelin dumarkuna way jiraane. Bal dariiqaa taasoo haddii ruuxan wax sheeganaya uu waxba waayo bayino waxna uu sheeganayo, kii muddaci calahiga ahaa ee wax loo sheeganayaa lay dhaariyaa. Marka hadduu dhaarto beri buu ku noqonayaa, dacwadii halkaasay kuba hadhaysaa. Hadduu dhaawran way dhaartii diidana kiibaa lagu celiyaa wax sheeganayay. Bal marka arrintu taas bay ahayd. Laakiin hadday dhacdo wuxuu ogaa arrintu inay tahay, qaadigu wuxuu ogaa ay tahay, bal matalan awqaadda qaarkeed dee waxa uu ogaa kolley waa loo baahanayaaba inuu taa taxgeliyo. Matalan mithaalku soo qaadayo waxaba weye, hadday dhacdo nin buu ogaa inuu naagtiisii furay dalaaq baa'ina, saddexdiiba ay u dhammaatay, iyadiibaa dacwo laba timi, ninku waa i furay, qaadiguna taa wuu ka warhayaa, isagina uu dafirayba. Markaa suuradaasoo kale ma ninkii waxa weeye wuxuu odhanayaa isagii kol hadduu dafirsan yahay iyadna bayino kale ma haysee, qaadigu laakiin waa ogaaye dhaaro. Hadduu yidhaaho dhaaro oo markaa waa naagtaadii inuu yidhaaho waa haweenaydaadii, waxaanu og yahay oo ah waxaan inaanay xaaladan aanay u bannaanayn buu xukumay oo uu sugay. Suuradaas oo kale dee waxa weeye hadday noqoto qowlkiisii uu aqbalo in oo ama inkaarkiisi iyo dhaartiisa uu aqbalo, waxbaa ka dhalanaya farji xaaraama ninkan iyo haweeney ka xaaraama inuu haysto xukumkii kuba haysto. Marka taasoo kale ay leeyihin cilmigiisii wuu u kacayaayo wixii uu ogaa waa ku xukumaya, haddii kale dee isagiibaa shay xaaraama sugaya. Laakiin tuhma hadday imanayso, danni hadduu imanayo, iyada taas waxba laguma xukumayo. Bal xadiidku inoo soo qaatayna waa isagoo musnadi, waa kan oo wuxuu uhi xadaثana abulyamaani qaala akhbarana shucaybun can الzuhriyi qaala xadathanii curwatu ana caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi jaa'at waxaa timi Hindun bintu Cutbata bni Rabiicata, haweeneydaas Cutba bnu Rabiica dhalay, waa dadkii Beder lagu dilay iyagoo gaala ama ninka raggii ugu horreeyey markii ugu horreeyey laba dilayba weeye, mubaarasadii isubixii laguba dilay. Iyadu way islaamtay, fatxu Makay islaamtay. Abu Sufyaanna dee waa zawjadiisii Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan iyadaa dhashay. Haweeneydaasaa timi, waa waqtigii fatxu Maka. Faqaalat waxay tidhi yaa rasuulallaahi, rasuulka ilah, fatxu Makaanay islaamtay markii Maka reer Maka dee waxa weeyaan Maka uu rasuulka Ilaahay la wareegay maamulkeeda ay dadkina islaameen. Yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana calaa dahri alardi, dhulka korkiisa kuma sugnayn ahlu khibaa'in. Khibo waa aqaladii yaryareed ee kuwa baadiyahaynu dhista ay dadku dhisanayeen, waxay uga jeedaan waa dad iyo qoysba axabba ilaya, anuga xaggayga looga jacayl badanyoon ka jeclahay an yadiluu inay dulloobaan min ahli khibaa'ika, adiga qoyskaaga iyo adiga iyo dee waa reerkaaga. Oo macnaha markii horena islaamin bay leedahay, adduunyadoo dhan kuma noolayn ama dhulka korkiisa kuma sugnayn cid aan ka jeclay inay dullowdo marka leego adiga, dee adigun baan ugu jeclaa dad oo dhan inaad dullowdo. Wama asbaxa alyowma, laakiin way islaamtay, iimaankii baa qalbigeedii galay. Markaasaa waxay tidhi wama asbaxa, ma ahaanin alyowma maanta calaa dahri alardi, dhulka korkiisa maanta kuma sugna ahlu khibaa'in, waa aqal dad u hela ama qoys axabba ilaya anigu xaggayga looga jacayl baday oon ka jeclahay an yacizuu inay cizi iyo sharaf yeeshaan oy cisoobaan min ahli khibaa'ika, adiga qoyskaaga iyo adiga weeye. Oo waxa weeye waa sidii xaalkeedii isu bedelay. Markii horena dad oo dhan kay ugu necabtahay buu ahaa, dad oo dhan kay ugu necab tahay buu ahaa. Waaba taas dagaalkii Uxud way joogto, dee waxyaalihii ay samaysayna waa tan kutubta siirada inooguba sugan, iyadoo dhiirinaysa gaaladii iyo bal markii Xamse waxyaalihii ay kuba samaysay meydkiisii.
Laakiin markay islaamtay xaalkuu isbedelay. Markaa rasuulka Ilaahay bay cid kastaba ay waxa weeyaan ugu jeclaatay. Saasaa horta jirtay tidhi, laakiin su-aasheedu waa tan. Uma qaalat, waxay tidhi: ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan waa ninkeedii, rajulu nin weeye misiikun bakhayl ah, waa nin gacan adag. Misiikun waa tii dee mubaalaqada keenayse, waxa weeya waa nin gacan adag bay leedoo bakhiila, oo ujeeddadu nafaqada iyo masaariifta uuna siinayaa naguma filla aniyo awlaaddiisa, naguma filla. Xadiidkay laba socotay dee horena xadiidka waynuu soo marrayo, aniyo awlaaddayda nama siinayo wax nagu filan xaggii masaariifta. Fahal calaya, korkayga ma yahay, min xarajin, wax dembiya, dembi miyuu iiga imanayaa, an udcima, inaan siiyo oon cunto ahaan iyo masaariif u siiyo, min aladii lahu, xoolaha guriga aan ku ogaya isaga uu leeyahay, min aladii kii lahu isaga u sugnaaday xoolihiisa, ciyaalana carruurta iyadan iyo dadka awlaadda intan dee wixii naguma filan nama siinaye, wax nagu filan intan ka qaato xoolihiisa isagoon ogeyn markaan ciyaalka ku nafaqeeyo, taa dembi miyuu iga imanaya? Isagii ma oga oo dee raalli kama aha, waa tan siisay, laakiin way ku leeyihiin dee iyada xaq isaga saarnaayo ah wax ku filan inuu siiyo, taasi waajib bay isaga ku haydo, waa nafaqadoodii. Qaala laha, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: laa xaraja, cidhiidhi iyo dembi korkaaga ma anna calayki korkaaga, an tudcimihim, inaad ku quudiso waxa uu leeyahay oo dee wixii dee bal idinka dhinnaa masaariiftiinna intii dee idinku filaan layd wixii kaba dhinnaa, waa min macruufin oo macruufa. Ujeeddadu waxaan israafayn, waxaan meel kale la marinayn, waxaa ciyaalka iyo awlaadda kifaayadoodii ah inaad halkan uga buuxisood siiso, wax dembiyo halkaa kaagaba imanayaa ma jiraan. Taas baa rasuulka Ilahi yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal kolley cunwaankii waataan soo aragnay, imaamkuna qaydad buu ku qaydayoo idaa lam yakhaf idunuuna waltuhamata wadalika idaa kaana amran mashhuuran, umuurahaasuu ku qaydayoo marka hadday dhacdo, waayo waqtiyadii dadkuna dhowrsoona, la fiicnaa, la wanaagsanaa, qudaaduna dad dee waxa weeyaan ay ahaayeen dad cifana leh, aqoonna leh, warac iyo xalaal miirad leh. Markay xaaladu taa tahay een ruuxii la tuhmayn waxyaale uu ogaa haddii uu kuba xukumo, waa taasoo bacdigood waa jaa'is bay yidhaaheen, laakiin waa quyuudda marka la eego. Laakiin haddii waqtiyadan dambe iyo beryo horeba qaruunba xaaladu siday noqotay arrintu ay tahay, si aan dee dadka qudaatu suu aanay waxyaalaha u adeegsan, iyada taa waa loo diidayaa, waa laga mancinaya dariiqii sharciga inay maraan, taasunbay noqonaysaa. Taasi iyada waa mid horta masalada si guud. Laakiin waxaanu Karaabiisi ka soo noqonaya kitaab Adab alqadaa leh, waana saaxibkii Shaafici, Bukhaarina sheekhadiisu kaba mid yahay. Marka la leeyahay cilmigiisa iyo wuxuu ogaabuu kuba xukumaya, horta waa in salaax lagu yaqaano uu yahay, waa ruux saalixa oo weliba cafaafna lagu yaqaano, dhowrsooni iyo xaaraam iyo waracnimo, runna laguba yaqaano, wax dembiga uu ku dhacayna aan laguba ogeyn. Ruuxa caynkaasa dee wax laguma tuhmayo oo isagay u bannaanaanaysaa, laakiin ruuxii aan sifaadkaa ku sifoobin iyada dee ma noqonayso. Ama xadiidkan horta waa xadiid culimmadu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, dee rasuulka Ilaahay buu ahaa shareecada laynoogu soo dhiibay ee dadkana u fatwoonaya, xukunka shareecada la gaadhsiinayo, oo tasarufaadkiisa inteeda badani waa calaa sabiili alfatwa iyo tabliiq, inuu dadka u fatwoodo, shareecadii u caddeeyo, uu gaadhsiiyo. Taasi iyadu waa mid. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay ahaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh xaakimkii guudna waa ahaayo, saa daraaddeed howlo iyo waxyaala uu kuba kacayay ayaa waxay sababtoodu iyo waxay ku salaysan yihiin ay ahayd axkaamtii dee waxa weeyaan dadka madaxda ah wixii ay fulanayeen, oo maha ruux kastaaba markaa taama fulin karo. Waxaa kaloo iyadana uu ahaa dadka kii kala saarayay ee kala xukumaye, bal matalan qaadigii iyaba ahaa oo dariiqaa dee imaka qadaana uu marayo, bal markaa taasna way jirtay. Iyadoo tasarufaadka rasuulka Ilaahay wada lahaan ayaa culimmadu waxyaale ay isku waafaqsan yihiin inuu fatwo ahaana way jireen, waxyaale ay isku waafaqsan yihiin inuu xukum ahaana way jireen, waxyaale ay isku waafaqsan yihiin inay tasarufkii imaamnimada tahay iyo madaxtinimada tahay oo iskuba waafaqsan yihiin. Laakiin masaa'il qaarkood iyo adilo qaarkood ayaa waxay iskuba khilaafeen tasarufkan rasuulka Ilaahay tasarufay maanta ma qaday ahayd mise fatway ahayd. Halkan baa kaba mid ah.
Marka a'immada waana say uga badan yihiin maan filaya, shaaficiyad iyo keyrkoodba ay in badani ay yihiin, waxay ka dhigeen arrintan xadiidkan rasuulka Ilaahay uhi khudi ama laa xaraja calayka an tudcimhim min macruuf inay fatwo ahayd. Fatwo waxay ka dhigan tahay waa xukumkii shareecado. Marka taas maxaa ka dhalanaya ayaa dadka uu gaadhsiinaya? Waxaana ka dhalanaya haddii ruux baa wax kaa haysta, waad ka qaadan kari weyday, waxbuu kaa haystaa, waxaad heshay wuxuu leeyahay baad heshay, iyadoon qaade kuu xukumin oon cid kale kuu xukumin, adigana waxaagii weeye, wixii uu kugu lahaa wixiisan ma ka goosanaysaa oo saas ma ku qaadanaysaa haddaan dhib kale kaba imanayn? Dee markaan xadiidka nidhaa calaa sabiili alfatwa, rasuulka ilaahina uu u fatwooday, waa kan iyadii u fasaxay inay waxan waa nafaqadoodii inay qaataan oo markaa ruuxu uu leeyahay. Waa masalada ay masalata dafar yidhaahaan, waana qowlka shaaficiya aymo kale oo ruuxii xaqiisii helay ama jinsigiisii helay, wixiina waa waxa laga haysto, hadduu isagu qaato iyadoon cidi u xukumin, iyada taasuu leeyahay. Bal markaa waa markaan fatwo nidhaa, intooda badana waata yidhaahaan in markaa waxay taa iyagu ku saleeyeen xukumaha xadiidkani waxaanu ahayn Abu Sufyaan magaaladuu joogay, markaa nin magaaladii jooga xukum qaayib laguma ridi karo, waayo waa loo yeedhaya, waa inuu yimaado. Ruux maqan oo la gaari kari waaya xukum cala alghaa'ib lagu ridaaye, laakiin ruux magaaladii joogo kulama joogo ilaa la dhagaysto xukum laguma rido. Marka waxay leeyihin Abu Sufyaan waa joogo, markaa xukum maaha. Aimada qaarkood baa ka dhigay tani xukum, waana halka Bukhaari imika uu soo qaato xadiidka u soo qaatay, walow quyuud kuba xidho arrintu inay xukum tahay oo dee dacwadaasna la dhagaysan karo, waxaan xukum buu yahay. Marka maxaa ka soo baxaya? Haddaan nidhaahno waa xukum, waa qaadi hadduu xukumo un ayaa arrintan la fulin karaa. Haddaan nidhaahno fatway ahayd, ruux kastaa wixii waa ku dhaqaaqi karaa. Waa labada masalo oo dee maalan nadarka a'immaduna ay yihiin, waana masaa'il kalena way jirtaayoo dee sa ixyaa ulmawaat oo kale iyo man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabu iyo bal markaa dariiqii rasuulkii Ilaahay uu kuba yidhi maxay ahayd? Ma fatway ahayd? Ma qaday ahayd? Ma imaamnimay ahayd? Bal markaa taas bal waa nadarkii culimmadii ijtihaadkoodii. Halkan markaa haddaan idhaahno fatway ahayd, iyada markaa dee ruux kastaaba xaqiisii oo meel cidi ka haysato waa qaadan karaa biduuni qadaa, laakiin haddii la idhaho waa xukum, waa in qaadi u xukumo. Bal masalada markaa labada dhinacba nadarku halkaasuu kaba yimi iyo a'immada aqwaashoodan taa. Bukhaarina in wuxuu u xujaystay inuu ruuxu cilmigiisa wax ku xukumi karo, qisadan Hinde ayuu u xujaystay oo dee waa kan rasuulka Ilaahay wuu ogaa inay zawjadii Abu Sufyaan tahay, xaalkoodu laba socday. Dee meel kalena oo Xafs marka la eego oo Ramla bintu Abi Sufyaan waxa weeye waabay zawjadiisii bay ahayd oo waa reer uu dee aadna isugu dhowaayeen garanayo, oo waxay leeyihin waa cilmigiisa ku xukumay. Marka waa labadaa nadar baa jira, kuwa aan lahayna waa culimmadu say u badan yihiin oo fatwo ayay kaba dhigeen. Baabu shahaadati cala alkhad almakhtuum wma yajuuzu min dalika wma yadiiqu calayh wa kitaabi alxaakimi ilaa cumaalihi walqaadi ila alqaadi. Maanta kolley baabkan waa aathaar, xadiid keliyunbaa kuba imanaya, waana dheer yahay. Aathaar weeye. Wuxuu ihi baabu shahaadati, markhaatigii laga markhaati noqonayay ee cala alkhadi qoraal almakhtuumi, laakiin shaabad loo ama xidhan oo la shaabadeeyey, bal taas laguma markhaati furayay, wixii kaba dhalanaya weeye. Masaa'il saddex u dhiganaya. Iyo wamaa yajuusu min dalika marka la eega ashahaada cala alkhad, waa qoraal, adigaaba qoraalkaagii yahay, ma xusuusnid, waad ilowday, laakiin waxaad garanaysaa khadkaagii inuu yahay, markhaati cid aad u markhaati ahayd baaba kuba sugan ama waxbaa kuba sugan. Arrinkaa aanad xusuusnayn, laakiin qoraalkaasoo kale miyaad uu saasun uu ku markhaati furi karaa qoraalkan uu ictimaadsanaya isagoon xusuusnayn? Waa masalada hore. Wamaa yajuusu min dalika, iyo waxyaalaha taa ka bannaan, iyo wamaa yadiiqu caleyh, waxyaalaha cidhiidhigeen bannaanayn ee nooca kaba mida. Taasi waa mid. Wa kitaabi alxaakimi, ninkii xaakimka ahaa ee madaxda ahaa waraaqdii uu qorayay ilaa cumaalihi, dadkii cumaashiisa ahayd iyo shaqaalihii, dadkii dee gobollada joogay ama meelahaase ka hooseeye isaga cumaashiisa iyo muwadafiintiisa ahaa, bal waraaqdii u qorayay ictimaadkeeda la ictimaadsanaya. Waraaqdii way soo gaadhay, bal waxaaba dhici kartaa xukum inuu kuba sugan yahay, ma taasunbaa lagu ictimaadsanayaa mise maaha? Waa umuuro imaamku haddii la yidhaho inoo wada keeni doono. Iyo walqaadi, qaadi qoritaankii, qaadi imika ka soo qaad qaadigii Jabuuti joogayoo qaadigii Dakhil oo kale, Waraaq ama xukum u qoro, waraaqdina ay gaadhay oo kale, taas waraaqdaasi ma iyadubaa sidaa lagu ictimaadsanayaa mise shaahid baa loo baahan yahay inay kitaabadiisii tahay, inay waxyaalaha isshabihi karaan, waxbaa la taswiirin karaayo, la fooljarigeyn karaaye, bal taaba wey. Marka bal imaka halkan aathaarta inoo keeni doono saddex xukun buu ku keenaya. Ashahaada cala alkhad, iyadoo taasi waa mid oo in ruuxii shaahidka ahaa ee arkay shahaadadiisii oo qoran, khadkiisii buu arkay, ma xusuusna, laakiin goor uu qoray ma xusuusna, miyuu taasuu markhaati ku noqonaya? Kolley waxaan filaya jamaacata ahlilcilmi iyagu waxay leeyihin may, taasi shaahidnimo taasuu markhaati kuma gelayo kol haddaanu xifdisnayn, waayo waxbaa la taswiirin karaa, wax khadkhad u eg baa la samayn karaa. Taasi iyadu waa masalo. Masalada labaadna waxa weeye ama xukunka labaad, in dadka qudaada ah waraaqaha isu qorayaan ama dee shaabadaysanba maxaa xukunkoodu yahay? Kolley jumhuuritaasi kol haddii wax lagu kalsoonya ay tahay oon laga baqanayn taswiirkii, waa la aqbalaya, way fulayaan baa iyada qowlkoodu yahay. Xukunka saddexaadna, ninkii qaadigaa waxbuu qoray, waa inta aathaarta inoo keenido, waxbuu qoray, waa xidhay dad buu yidhi waxa aan qoray bal markhaati ka noqda, ama kitaabkii qaadiga inuu yahay oo kale. Waxaa la arkaa ruuxani waxa ku qoran maba oga, taasoo kale miyuu wixii aanu arkinee xidhnaay oo kale markhaati ka noqonaya oo ma furaya? Waa saddexa masale ee aathaarta uu ku soo aroorin doono, waana tan tarjamadii. Wa kitaab alxaakimi ilaa cumaali waalqaadi ila alqaadi, waalqaadi maxaa wa kitaab alqaadi ila alqaadi. Wa qaala bacdu nnaasi, kole cibaaradan in badan baan soo aragnay, inta badan xanafiyadu u jeedaa, walow iyaguba aanay isku waafaqsanayn tan. Dadka barhkood baa waxay yidhahdeen kitaab alxaakim, ninka xaakimka ah wixii uu qoro ee uu cumaashiisa u qoraa jaa-isun, mid fulaya weeyo, waa la aqbalayaa, ilaa fi lxuduudi, haddii wuxuu xad xuduuddii xuquuqda dadka waa la aqbali. Kitaabkii waa qoray, shaki kale maba jiro, xaakim waxa gaadhay, caamilkiibuu gaadhay ama qaadigii kale, waa la aqbalayaa oo waa la fulinayaa wixii kuba sugnaa. Haddii laakiin xad xuduudda ka midoo la oogaya ay tahay, sida ruux ama dee sariqo xaddeed ama zina xaddeed oo kale, taa iyada taa laguma kaaftoomayo ee bayinadii ciddii loo qorayo waa ina dariiqeedii marto, saasay yidhaaheen buuhi. Uma qaala haddana isagoo ilaa filxuduud taa soo wada reebay ayaa bacdigaas yidhi in kaana alqatlu khada'an, dilku hadduu yahay khada oo ruuxan imika dil baabay ahayd waxana markaase laakiin khada buu u dhacay, waa wixii aan qisaasi kaba imanayn, fa huwa jaa-isun. Haddii kitaaba ay timaado ruuxaa dilkaasaa ku sugnaado sidaasuu wuxu dilayba, arrintuna ay khada taho, kollay aan la qisaasayn, iyadiina waa la aqbalaya, waa la fulinaya. Lianna hada maalun, marka dambe dilkan waxaa ka dhalanaya ruuxii la saaraya waa xoolo, waa magba weeye, marka waa maal, maalkii kale la midtoo xuduuddii halkaa way kaba baxaysaa, waa bizacmi siduu sheegtay buu leeyahy kasaasi. Wa inamaa saara maalan, wuxuu leeyahay marka hore dilkii camdiga ah iyo dilka khada ah wax loo kala farqiyaa ma jirto, waa isla mid, waa dil iyo dil uun. Laakiin markan uu maal noqonaya waa marka xukumkii sugnaadee qaadigii intuu eegay uu kuba sugnaadee la xukumo. Saa daraaddeed marka hore xaaladiisu waa dil un weeyo, wax loo kala farqiyo camdi iyo khada maba jirto. Wuxuu leeyahy wainamaa saara maalan, wuxuu xoolo noqday dilkii khada ahaa bacda an habata alqatlu, intaan qatligu sugnaan. Ee arrintu hadday tahay un dee waxa weeyaan qatligaas iyo ruuxaasaa wax dilay unoo weli aanay kuba sugnaan, weli wixii maal ma aha. Falkhada'u waalcamdu, khada iyo camdigu waaxidun, mid keliya weeye. Bal kolley arrinkanna waa taa aan sheegnay oo waa masaladii laba markaa kutubta qudaadu ay isu qorayaan ama dadkii xukaamta ay qorayaan, kol haddii iyada aan laga shakisnayn waa la aqbalayaa oo ciddii loo qoray wixii uu ku dhaqmayaa. Xanafiyada waxay ka soo reebeen xuduudday kaba soo reebeen. Marka isaguna wuxuu leeyahay marka haddana iyagoo xuduuddii kaba soo reebay oo layidhi taayaan laysu aan lagu dhaqmine dariiqeedii hala mara lagu sugayey, hadday arrintu noqoto inuu wuxuu qatli khada'a yahay, waxay raaciyeen maalkiibay raaciyeen, sababto marka dambuu maal kuba dambayn doonaa. Laakiin waa kan Bukhaari leh weli maal buuxi muu noqon, bacda hubuuti alqatli unbuu noqonayaa. Waanu inoo soo wadaa haddii goor taabiciintiiyo waxyaalaha isu qori jireen. Bal taas iyadu waa midoo taa waxaan leenahay waa arrin jaa-isa. Waqad kataba, uu qoray Cumaru Cumar ilaa caamilihi fi lxuduudi. Cumar baa wuxuu qoray, waa amiir almu'miniin, ruuxii caamilkiisa ahaayoo dee nin beled kala fadhiyey Oo caamilkiisa filxuduudi wax xuduud kuba tacalluqsan buu qoray. Marka maxay ka dhigan tahay? Inay dee xuduuduna la mid tahay ta kale. Bukhaari waxaan filaya riwaayaadkiisa iyo nusqooyinkiisa qaarkood san baa dhacday, barhkoodna waxaa dhacay filjaaruudi, waa fii sha'ni ljaaruud, nin Jaaruud la odhanayo reer Cabdilqaysu madaxda ahaaba weeye ama odayaashoodii ahaa ayuu ahaa. Kolley taasna waxay ahayd caamilkiisu Baxrayn meeshii la odhanayay ahayd oo gobolkan Sacuudiga Alaxsaa kuba taalay, taas bay ahayd. Nin Qudaamo la odhanayo, Qudaamatu bnu Madcuun, oo dadkii reer Bederba xaadiray ahaa, kolley ay xididna ahaayeen Cumar ibnukhadaab oo halkaa joogay ayaa lagu soo ogay. Abu Hureyreyna way joogeen, malaa khamre inuu cabbay. Jaaruudkan iyabaa arrintii ahayd dee soo qoray waraaq oo u sheegay Cumar, soo gaadhsiiyey, oo kolley hadallana way dhex mareenba. Markii dambe haweenaydiisina waa la weydiiyey, dee Abu Hureyreyna way ku markhaati kaaceen oo aayad qur'aano oo waxa weeyaan suuratu Maa'ida ku suganna waxa weeyaan isagii baaba daliishaday, isagu leedee waxani mala halkan waa ii bannaantahayba uu lahaaye, laakiin tii waa laguma diido, uu xaday ninkaas, waa la xaday. Oo hadday filjaaruudi idiin taallo waa qadiyadaas weeyaanoo iyadna kitaaba meeshii ku jirtay. Wa kataba Cumar bnu Cabdilcasiis, isaguna uu qoray, caamilkiisiibuu u qoray fii sinin ilig kusirad la jebiyo, macnaa waa shuhadadii baa yimi, ilig ruux lagaba jebiyey ayuu xukunkiisa dee meel kalea lagu fulinaya ayuu cid kale u qoray. Kitaabadiina waa kitaabo lagu dhaqmay, waa arrinta aan lahayn kitaabadu waa jaaz. Wa qaala Ibraahiimu, Ibraahim baa wuxuu yidhi kitaabu alqaadi ila alqaadi, qaadigu waxa uu qorou qaadi kale u qoraa jaa-izun, waa bannaan yahay. Oo haddii qaadi qoro magaaladeennan oo magaalo kale qaadigeed u qoro, waa shay xukuma iyo waxyaale agtiisa kuba sugnaaday ama masalada xaggaasna fulinteedu ay tahay, jaa-izun waa bannaan yahay. Idaa carafa hadduu garto, waa qaadigan loo qoray, alkitaaba kitaabkii, waa wixii maktuubkaa iyo walkhaatama shaabadan kuba taala, aan taswiir meeshii imanoo uu garto inuu yahay waxa weeyaan dee qaadiga kitaabkiisii inuu yahay ama kitaabadiisii iyo wuxuu soo qoray ay tahay, macnaa uu ku sugnaa ku kalsoonaadaba weeye. Bal matalan taas waa Ibraahim Unakhaci, markaa taasi way fulaysaa. Waxaan aathaarta wuxuu soo arooriyeyna waa arrintaa horeen sheegnay, suuradaasi waa suuro bannaan aan nidhi. Laakiin de haddii aan la garan, shaki hadduu jiro, meeshii lama fulinayo wey. Wa kaana Shacbiyu, Shacbi wuxuu ahaa isaguna qaadi kol waa noqday, Caamir ibnu Sharaaxiil, yujiisu mid banneeya oo fuliyana alkitaaba kitaabka. Waa kitaabku halkan waa bimacna almaktuub weeye, waa waxa qoran sida waraaqdii iyo risaaladii, almakhtuuma bimaa fiihi, isaga inta la shabaday, isagii la xidhay, dee shaabadiina ay kuba taallo oo laga aamiyey waxyaalo kale in laguba daro, isaga oo min alqaadi qaadi kaba yimi. Waa dee kitaabkii haddaanu khatmigii lahayn oo wixii caddaynaya lahayn dee lama aqbalaye, laakiin hadduu kitaabkii khatmigii leeyahay macruufka ahaa qaadina kaba yimi, wuu oggolaan jiray isagoo meel kaleba joogo ama qaadi kale loo soo diray. Wa yurwa can Ibni Cumara naxwuh, Cabdillaahi ibni Cumarna waxaa lagaba wariyey wax ku dhow. Xaafid Ibnu Xajar aharkaa weli ma helin buu leeyahy markuu halkan marayay ila alaan halkuu kuba suganyay iskumaan taagina. Macnaa hadalkaasoo kitaabada qaadiga ah ama kitaabka makhtuumka iyo fulintiisa Ibnu Cumarna waa lagaba soo naqliyo. Wa qaala Mucaawiyatu bnu Cabdilkariim Athaqafiyu, isna waa nin taabiciya, waa nin kollay ku mashhuur noqday ama laqaba Addaal, laakiin nin hallowsan muu ahayne, dariiqa makuu isagoo yar ku lumay beri, markaasaa laqabkaasi laasimay. Laqab dee daahirkiisa wax qaldan loo fahmaye, laakiin macnihiisu yahay kii ambaday weeye, waa ruux ambadaybe. Athaqafiyuna waa mawaalidoodii, reerka kama dhalane. Ninkaas baa wuxuu yihi shaytu waxaan u joogay Cabdilmalik ibn Alyaclaa, waa nin kaleo isaguna dadkii taabiciinta ka mid ah. Xaafid Ibnu Xajara raximah llahu tacaala halkan leeya waa nin taabiciyo hiqa ah, kolley dee kutubtan aan haynana riwaaye inoogumaba laha, ee Basrana qaadi kaba ahaa. Waxaan u joogoon xaadir ka ah buu leeyahy qaadi Albasrati, Basre qaadigeeda ahaa, iyo wa Iyaas bna Mucaawiyata, Iyaas ibna Mucaawiya isna ninkii dakaha iyo fahamka badan iyo fiirada badan laguma yaqaanay isna taabica, walxasana iyo Xasan Albasri, wa Humaamata bni Cabdillaahi bni Anas, isna Basru qaadi ka noqday. Waa kolley markaas Humaama Xasanna uu ka noqdaybe, yaanu kuba raaginbe. Waa Anas ibnu Maalik baa u awowa, iyo wa Bilaal bna Abi Burdata, Bilaal bna Abi Burda Oo waxa weeye isagana Abuu Muusa Alashcari baa awow u ah Bilaal ibnu Abi Burdahan. Kolleyna waxa weeye malaa Basre ayuu qaadinimadeeda tawaliyey. Nin Khaalid ibnu Cabdillahi Alqasri markuu Ciraaq oo dhan kaba talinayey, kaas baa isaga, bal isaga waxaa loogu daray shurdada iyo inuu ka mas-uul noqdo, waalina waa ahaa, qaadina waa ahaa. Waa nin markaa saxaabiga jaliilkii uu awow yahay, aabihiina waa taabicaynu kitaabka marar kala duwan kuba soo marray, walow xagga axkaamtiisa ninkaa aan la mahadin jirinba ama aan dee la ammaanin, ninkaas baan isna u joogay buu leeyahy. Iyo waa Cabdullaahi ibnu Buraydat Alaslamiya. Buraydat Alaslami waa saxaabigii macruufka ahaa Ibnu Xusayb. Cabdullaahina waa nin taabiciya, magaaladii Marwa oo malaha waddanka Usbekistan iyo Maka kuba taalla ayuu qaadi kaba ahaa. Walaalkii oo Sulaymaan ah, labaduba dee axaadiida saxiixa way kuba sugan yihiin. Ee Sulaymaan ibnu Cabdillaahi Sulaymaan ibnu Burayda uga horreeyey, markuu dhintay buu isagu qaadi ka noqday. Bal waa eegan doontaane, aniga sharaxayga waxaa ku sugan: wa kaana waliya qada'a Marwa bacda akhiihi Sulaymaana sanata 115, oo Marwa ayuu qaadi ka noqday walaalkii Sulaymaan dabadeed 115-kii. Haddana waxaa raacsan ilaa an maata wahuwa calaa qadaa'iha sanata 115, ilaa haddana wuxuu dhintay un 15-kii. Kolley dee bal nuskhooyinkana waa eegi doontaan. Waxaan meesha muuqata un lafdiga cashra inay halka hore ziyaado ku tahay, oo 105-tii hijirada waa markii Sulaymaan ibnu Burayda dhintay, markuu low isagu qaadiga noqday weeyo. Isagoo malaha dee waabay mataanana way ahaayeen, laakiin 10 sanood buu ka geeri dambeeyey 115-kii ilaa uu kaba dhimanaye. Labadiiba aniga 115, laakiin casharadaas baa zaa'ida nuskhadayda. Horta maan eegina nusakhtii kaleen kolkol u laabmi jireen. Bal qolooyinkaas buu tirinayaa. Iyo wa Caamira bna Cabdata, Cabadatana barhkood ay ku dabdiyeen, walow nin aynu waxa weya hore u soo maray oo Cabadat bnu Bajaale, ninkaasi Cabada uu yahay, waxooda kale Bukhaari kuba sugan Cabda lagu dabdiyo, bal kan labada siyoodba way kuba dabdiyeen. Iyo wa Cabaada bna Mansuurin, qolooyinkaasna bal taraajimtooda sharaxa ka eegan doontaane. Iyo ninka Cabaad ibnu Mansuur loo odhanaya, waana tacliiqa uun wuxuu Bukhaari ku leeyahay, kolley nin tadliis iyo qadarba lagu sheego ahay. Yujiizuna haddaba intaa raggaa uu taabiciintii way bannayn jireen kutub alqudaati, dadka qudaadii waxyaalahay qoraan ee waxa weeyaan ay u qoraan dee qudaadii kale, bikayri maxdarin min ashuhuudiyada, wax shuhuuda aan loo yeelin. Oo arrinku waxa weeye kolley waa dee waxaan leenahay markaan shaki jirin waa wax la aqbalayo, iyadoon la odhan bal laba markhaati ha yimaadeenoo waraaqdani inay tii qaadigaasi soo qoray ama waxaan uu qoray markhaati ka, iyadoon la odhan oon loo baahan. Kol haddii ay khatmigii leedahay, qaadina qaadi kale u diray ama xaakim cumaashiisii u diray, qolooyinkan qudaadda weliba badankoodu ay ahaayeeni ama qudaadaba ahaa, way bannayn jireenoo way aqbali jireen, way ku dhaqmi jireen, way ku camalfali jireen waraaqdaas iyaga soo gaadhay, iyagoon shaahid iyo waxyaalo aan odhan bal yaa ka markhaatiya waraaqdani inay tiisii tahay. Fa in qaala aladii, haddaba hadduu yidhaaho, bal haddii qaadi loo keeno waraaq oo waraaqduna qaadi kale ay ka socoto, dee ciddii la doonayeyna halkanay joogtaayo, waraaqda sababteeduba waxa weeye ciddan xukumka lagu ridaya halkanba joogtee. Fa in qaala hadduu yidhaha aladii kii jii'a lala yimi caleyhi korkiisa bilkitaabi, ninkii kitaabkuba sababtiisa loo qoray ee wax loo sheeganaya ay meesha kuba sugnayd ee qaadigaasna sooba xukumay, hadduu yidhaaho inahu zuurun, waxani waa been, waxani waa wax dee taswiir ah, waa been, qiila lahu waxaa lagu odhanayaa idhab tag oo faltamis doondoon almakhraja, wixii aad sad uga baxayso min dalika. Macnaha waxa weeye un ujeeddadu halkana, haddii qaadi baa qoray oo magaalo kale qaadigeedu qoray, waana wuxuu gaadhi iyo xukum uu riday buu u qoray, waraaqdiina wax looga shakiyo taswiir inuu ku jira maaha, waa la aqbalaya iyadoon shaahid laba socon. Laakiin hadday dhacdo kii ay kuba socotay ee la yidhi waxaasoo kale isaga dee kii wax looba haystay ama arrintani uu yidhaa miye waxani waa been, maba jirto, waraaqdii lama odhanayo waa been iyo waa zuure, isagaa la odhanayaa bal doondoona ama dadkaa dee shuhadada xaggaa ku sugnaa ama ha buriyo, ha la yidhaaho shahaado dee ima galaan ama shahaadada sidaasaanay ku gelayn ama wax kale, bal wixii aad ku burin lahayd doondoon baa la odhanaya, laakiin waraaqdii waa la aqbalaya. Taasba weyo isagii baa la odhanaya faltamis ilmakhraja, waa meel aad ugaba baxda min daalika arrinkaas oo ama ibdaal shahaadadii ah ama wax kale ah la kaalay.
Oo laga aqbalo, laakiin iyada tanunba zuura lagama aqbalayo. Wa awalu man haddaba qolooyinkaa uu inoo tiriyoo dhamme way aqbalayeen min gayri maxdarin min ashuhuud bay waraaqda la isu qore, qudaadu isu qore aqbalayeen. Marka wuxuu yihi imaamku wa awalu man kii ugu shaksi kii ugu horreeyey sa'ala weydiiyey calaa kitaabilqaadi, qaadi kale wuxuu uu soo qoray albayinata, caddayn in la helo iyo markhaati dee iyagana la aqbalo, markhaatigooda la aqbalo, tani waraaqda qaadiga inay tahay iyo waxa ku sugan iyo xukumkani inuu saa yahay markhaati isagu yidhi hala keeno. Ibnu Abi Leyla wa Sawaar ibnu Cabdillaahi, labadaa nin bay ahaayeen. Ibnu Abi Leylana waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla. Kolle waa nin xagga faqiiha mujtahid ku aho, marka aqwaashiisa aimada waaweyn baa lasoo raaciya, laakiin xadiidka xaggiisa xoog kumuu lahayn. Masaladuna masale xadiid maaha, isagaa qaadi ka ahaa oo qaadibuu markaas muddo kaba ahaa, waxa weeyaan waaba Kuufa iyo marka isagu marka waraaq kale ama qaadi kale waraaq ay uba timaado oy ugaba timaado, wuxuu weeyaan imaamkeedii, qaadigeedii, faqiheedii waa xagga fiqigana waa aad buu ugu horeeyaaba. Ee xadiidkunbay leegi malaa suul xifdiyo waxyaalo aanu aabbihii iyo aanu laba sinayn ama aanu kuba dhoweyne. Wuxuu isagu dalbayey marka qaadi waraaq u soo qoro, waraaqdan la soo qoray khatmigii haba lahaatee in markhaati loo helo oo dad dee lagu kalsoon yaho caddeeye waraaqdii qaadi fulaan inay tahay, isagaa ugu horreeyey. Waxaa kaloo isagana raacay nin Sawaar ibnu Cabdilaahi la yidhaho, labadaasaa ugu horreeyey. Isaguna Basre ayuu qaadi ka ahaa, 138-kii buu qaadi kaba noqday, ilaa muddo dhowr iyo toban sannadoodana qaadi buu isagu kaba ahaa. Markaa waqtigaa isbedelay, xaaladaa isbedeshay, kolkol khadkii khad buu u ekaan karaa. Dad waxyaale isku dayeyna way jireen oo waqtigii raggaas bay ka yar dambeeyeen iyagu. Markaasay yidhaaheen waa in bayino la helo si aynu uga badbaadno khadkan inuu taswiir galay ama wax kale ay galeen. Oo markaa cidde beryihii dambena kolley waa wax lagu camal falay markii dadka xaalkoodu isbedelay ee ay marka leego dadkii dhowrsoonaa ee hagaagsanaa mid kasta xaqa dadka iskaba ilaalinayay ay yaraadeen ama ay isbedeleen, ayay dee taasi ay timi. Dadkii ka dambeeyena kolley waa dariiq ay raaceen. Marmarkaa taasuu yidhi. Wa qaala lana Abuu Nucaymin, Abuu Nucaym baa wuxuu nagu yidhi, Abuu Nucaymna waa ti Ansaarina, waa sheekhi Bukhaari, xadasanaa Cubaydullaahi bnu Muxrizin, waana aharkan unbuu ku leeyahay Bukhaari, isagana waa aharun Cubaydullaahi bnu Muxrize. Ji'tu waxaan la imi bikitaabin, waa wax maktuuba oo qoran min Muuse bni Anasin, Muuse bni Anas ibni Maalik qaadilbasrati, Basre qaadigeed ahaa, waraaq ka socota oo uu ii soo qoray ayaa waxaan ula imi. Dee waxa weeyaan waa qaadigan kaloo Kuufa ah. Wa aqamtu cindahu lbayinata, agtiisa ayaanan waxaan sheegay wixii aniga aan dacwaan lahaa, cid kaluu u lahaa, bayinadiiyo markhaatigii baan laba imi oo waxaan kula imi oon agtiisa ku oogay oon caddeeyey ana lii cinda fulaanin kada wa kada wahuwa bilkuufa. Macnaha waa qaadigii Basra, nin buu leeyahay Kuufa jooga ayaan wax ku leeyahay, wixii buu sheegay, markhaatiyadiina waa la yimi, qaadigii buu laba yimi ninkii, laakiin Kuufuu joogaa. Markaa muxuu sameeyey? Waa qoray oo xukumkii dee kol haddii markhaatiyadii uu helay in waxaa lagu leeyahay waa qoray, laakiin hadhow dee isaga in bal dacwo way ugaba furan tahay hadduu dee waxaan wax ku burinayaaba jiro. Waraaqdii baa la soo siiyey, Kuufa ayuu laba yimi. Waji'tu bihi, markaa waxaanu laba imi Alqaasim ibni Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi ibni Mascuud weeyo, halkaa qaadi kaba ahayo, fa ajaasa, wuu aqbalay. Waa tii hore inoola socotaa bayinadii halkii hore. Ninkaa hore dhegaystay dacwadii, markhaatigii eegay, qoraal buu sameeyey xukum. Wuxuu markaa isagiibaa waraaqdii la yimi, Qaasim ibni Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi ibni Mascuud buu laba yimi, isagina uu aqbalay. Kole waana raggaa hore, fuqahada iyo qudaada hore si ay yeelayeen. Wa kariha Alxasanu, Xasan wuxuu karhay, wa Abuu Qilaabata iyo Abuu Qilaaba, labadaba kitaabka de waataynan badan aan ku soo aragnay, an yashhada inuu shaksigu ku markhaati furo ama uu markhaati ka noqdo calaa wasiyatin dardaaran xataa yaclama ilaa uu ogaado maa fiiha waxaa dhexdeeda kuba sugan, liannahu laa yadri ma garanayo, lacalla fiiha jawran, waxaa laga yaabaaba jawr iyo xadgudub inuu ku sugan yahi. Tanna waa arrin kaleo waxay tahay, waa dee saddex masalaana nidhi ama saddex arrimood buu halkan inooguma dhigtay. Waraaq baa xidhan, dad baa loo yeedho, la yidhi waraaqdaa xidhan waxay ku qornaana weli adiga laguma aqriin, maad arag, Markhaati ka noqo waxaa taasoo kale. Waxba ka soo qaad wasiya, nin dardaarmaya waxbuu ku dardaarmay, dardaarankiisibaa si aan loo aragna waa xidhay, waaba intaasuu noolaado hore dee waana markuu dhinto wasiyadu. Markaasaa cid kale laga dalbay inay bal waraaqdaa iyo wasiyadaa xidhan ay markhaati ka noqdaan. Wuxuu markaa leeyahay Xasan Albasri iyo inooga soo noqonaya Abiqilaaba, aharadoodiina iyo hadalkoodiina shaarixa soo noqonaye, wuxuu leeyahay taa markhaati ha ka noqon, waayo wasiyadu dee kolbay jawr leedahay oo ay xadgudubba noqonaysaa, oo dee waa tan Qur-aankana Suuratulbaqara way inooguba sugan dee taasi inay jawrkaa iyo waxyaalahaas dee waana dhib weyn iyo dembi weyn oo inuu ruuxu wixii uu ku dardaarmaya waxaaqay noqoto. Maalan hadduu dadkii isaga dhexlayay barhkoodu wax ziyaada u dardaarmayo, laa wasiyata liwaarith baana meeshii taalla, ruux waariso ruuxa dhexlaya wax gaara lama siin karo, waxba looma dardaarmi karo. Haddii waxaan dardaarankuba uu yahay wasiyo jawr uu kuba sugan yahayoo ruux iyaga dadkii dhexlayay ah wax ziyaada ah loogu darayo kaloo loo dardaarmayo ama wax gaara la siinayo, dee jawr bay noqonaysaa. Marka ma ogida, waxaa laga yaabaa wuxuu jawr inuu yahay wax xidhanuun markhaati ka noqo, waxaa xidhan iyada taas may kama markhaati noqonaysidoo sababtu ilaa aad ogaato wixii ama lagu aqriyo ama adigu aad aqrido, ine waxaaba dhici karta jawr iyo dembi iyo qalad inuu ku sugan yahay, iyada waxaa markhaati ha ka noqon. Waa kitaabka makhtuumka ah. Waqad kataba nabiyu sala allahu calayh wasalam rasuulka ilah xataa yaclam maa fiiha liannahu laa yadri, ma garanaya, lacala fiiha jawran, waxaaba laga yaabaa jawr inuu ku sugan yahay. Dee wixii aan wasiye ahayna waaba laba mid ee laga baqanayay waxaan in dee wax qalada waxaanad garanayn, aanad maqal lagu aqrin, aanad aqrin oo lagu idhaa markhaati un ka ahow, dee waxaan sarun baad arkaysaa waraaqdaasee waxa ku qoran kama noqon kartid markhaati wey. Waqad kataba nabiyu sala allahu calayh wasalam rasuulka ilaahay uu qoray ilaa ahli Khaybara ima an taduu saaxibakum. Waa macnaa sida kitaabkii rasuulka Ilaahay waa loo geeyey, markhaati dee iyada la socday ma jirin oo kitaabkani waa kitaabkii rasuulka Ilaahay baan markhaati ka nahay, waa tan lagu kaaftoomayoo nimankii yahuudeed ee Khaybar degi jiray ayaa wuxuu u qoray ima an tadow waa ina magtaan, laba kala doorta, ina magtiisii bixisaan saaxibakum ruuxan laydiin sheeganayo dhexdiinnii isagoo meyda laga heloo la dilay, wa ima an tu'danuu in laydin ogeysiiya bixarbin cahdigiinni halkaa ku buroo dagaal, dee waxa weyaan rasuulkii Ilaahay idinkuba soo qaadiya laydin ogeysiiyo. Macnuhu halkan xadiidku waa xadiid aynu soo maray, waa Xuwayise iyo Muxayise, ninkii Cabdullaahi ibnu Sahal iyagoo safar u tegay Khaybar un uu iyagoo kala baydhay ninkii kaleoo galgalanayo la dilay uu yimi, iyagina ay dafireen. Rasuulka Ilaahay markay u soo sheegeenna iyagii baa waraaq loo qorayoo dee idinka cid kale waa halkiinnii idinkunbaa laydinku tumaya ama magtiisii bixiya, haddii kalena dee xarbo ogeysiya. Laakiin dee xadiidku isagoo intaa dheer dagaal qaba, xadiidku intaa ka dheer baynu soo marro. Markii dambe rasuulka Ilaahay baa xagga magtiisa kaba bixiyo, dee iyagii buu yihi dhaarta qasaamaynu ku soo marnay, markay dhaaran waayeenna yidhaaheen maanaan u joogina, yahuudi haydiin dhaarato tiina dhaartooda kuma kalsoonin bay yidhaaheen, rasuulka Ilaahay baa xaggiisa kaba magae. Waa kan macnuhu waa kitaabada rasuulka Ilaahay qoray un. Wa qaala Zuhriyu fi shahaadati cala almar'ati min asitri, Zuhri wuxuu yihi fi shahaadati markhaati cala almar'ati haweenaydii lagu markhaati furaya min asitri, waa min waraa'i sitri weeye, daah gadaashi ama way niqaaban tahay oo haweenaydii wejigeedii maba muuqdo ama daah baabay ka dambaysaa. Haddaba iyadii baana la doonayaa waxbaa loo haystay inaad markhaati waxa weeyaan loo noqdo ama lagu noqdoba. Taasoo kale in carafta haddaad garatood iyadii garanayso matalan, xataa dee sitribaha ka dambeeye, laakiin waad xaqiiqsan tahay iyadii inay toonay mid kale ahayn oy tii tahay, fasha dee markhaatigii furo. Wailaa tacrif haddaanad garan ama shaki kaaga jiro ruuxan niqaab kale aanad garanayn inay tii tahay iyo in kale, iyada falaa tashhad, halkaa waxba markhaati ha ka noqon. Marka intan dambe un haweenaydii dee haddii uu si uun dariiq min aduruq uu ku garanayana, hadduu iyadii markhaati u furaya, hadduu markhaati kuba furaya markaa waa jaa'is. Laakiin haddii shaki jiro ama aanu garanayn iyada, dee waa heble uun kuma markhaati furaya weeye. Arrinkaa hore wasiyadana waxaa la mida qaadigu hadduu wax qoro, wixii uu qoray buu cid kale yidhi muu waa xidhan tahay kaalaya markhaati ka noqda, miyay markhaati ka noqonayaan? Miyay kama markhaati noqonayaanoo waxan ma oga dee uu kuba qoray oo iyada taasna markhaati lagama noqonayo, taas baa iyadana dee wasiyadii laba mid ah. Xadaanii Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Gundarun qaala xadaanaa Shucbatu qaala samictu Qataadata can Anas bni Malikin qaala Lama araada anabiyu sala allahu calayh wasalam, markii uu doonay rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahay markuu doonay an yaktuba ila ruumi, reer Ruum inuu waraaqa u qoro oo dee uu diinta uguba yeedhayo, ayay qaaluu yidhaaheen, waa lagu yidhi rasuulka Ilaahay, innahum iyagu laa yaqra'uuna, waa nimankaa Room iyo Furus iyo qolooyinkaa dee dowladda ahaa madaxdoodu, laa yaqra'uuna ma aqriyaan kitaaban waraaq loo soo qoray ilaa makhtuuman inuu shaabad leeya mooye. Waa kitaab lagu kalsoonya, markaasoo ciddii khatmigan lahayd baa soo dirtay, waana kitaabkaa dee waxa weeyaan isagii dhowr la ilaaliyey weeyaa, la xafiday, markaa wixii kuba sugnaa inuu kaa yahay mooye, waraaq iska socoto unoon khatmi iyo shaabad lahayn maba aqriyaan, taas baa lagu yidhi. Faitakhada anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu samaystay khaataman kaatun min fidatin fida oo kaatun khaatam lacaga ayuu samaystay oo loo sameeyey. Kaanii waaba anigoo Anas baa leh anduro imika waa beri dambuu leeyahay, haddana waa siduu u xusuusan yahay, imika aad moodaa inaan arkayo ilaa wabiisii dhalaalkiisii markaa uu gacantiisa ku sugnaa uu dhalaalayay fidadaasi, ayaabad moodaa imika inuu hor joogoon arkayo. Wanaqshu wixii naqshada u ahaana Muxamadun rasuulullah, taas bay iyadoo saddexdaa kelimo Muxamed iyo rasuul iyo Allah ayaa lagu naqshadeeyey oo lagu markaas taasi wax ku khatmin jiray rasuulka Ilaahay ama ku shaabadayn jiray markaa uu dee dadka madaxda waraaqa uba qorayo. Kolley markii dambena dadkii khulafada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo khatmiga naftiisii iyo kaatumkii rasuulka Ilaahay unbay isticmaalayeen ilaa uu beri dambe kaga dhacay ceel Cuthmaan ibnu Cafaan oo halkaa laguba waayey. Bal markaa taas bay ahayd. Maxalu shaahidkuna waa dee kitaabkii makhtuumka ahaa iyo wixii dee lagaba faa'iidaysanaye, laakiin kolley masaa-isho taa horeynuu soo maray, bal sharaxana yar eegta. Kolleyna maanta waxaan arkaya axkaamo kala duwanoo taqriib iyo halkan ay ku kala duwan yihiin, sida Mucaawiyat ibnu Cabdilkariim iyo waxyaa waqti baan yar haysane, waa eegan doontaa insha Allah. Baabun mataa goormuu yastawjibu waajibsanaya ama uu mudanaya alrajulu ninku alqadaa, ninka in qaadi laga dhigo shuruuddiisu maxay tahay, maxaa looga baahan yahay in laga helo, goormuu mudanaya waajibsanayaadu mudanaya inuu qaadi noqdo oo waxa weeyaan ehel uu noqdo qaadinimo, taas buu yidhi. Waana tan jawaabtii. Wa qaala Alxasanu, Xasan baa wuxuu yidhi: akhada allaahu, Ilaahay wuxuu qaaday oo uu dee cahdi ahaan iyo ballan ahaan kaga qaaday cala alxukaami, dadkii madaxda ahaa ama xukaamtii uu xukumaya, qudaadii iyo ciddii kaba sarraysayba, allaa yatabicuu inaanay raacin alhawa, waxay naftoodu doonayso ee taasay u iilanayso inaanay raacin, xaqa un ay ku sugnaadaan. Walaa yakhshawu nnaasa, dadkana aanay kaba cabsan oo xaqa fulintiisa iyo caddayntiisa iyo sheegiddiisa dadka aanay ugaba cabsan oo Ilaahun ay kaba cabsadaan. Walaa yashtaruu aanay iibsan oonay dhaafsan biaayaati, waa Ilaahay aayaadkiisa iyo dee ku dhaqankooda iyo ku camalfalkooda aanay ku iibsan oonay dhaafsan hamanan, lacag qaliilan yar, oo wax kastoo haba badnaadee dee ruuxu uu xaqa uu kaba tegayo uu kuba qaato, hadduu xaqa ku sugnaado ciwadkii aakhiree weynaaye adduunyo oo dhan aan la baaldhigayn buu heli lahaayo, waa wax yaroon qiimo lahayn. Haddaba inaanay iibsan oonay dhaafsan xaqii xukumkiisii, sheegiddiisii iyo caddayntiisii adduunyo ay qaataan haba ay markaa tamankaa qaliilkaa lagaba cabiray. Xasan baa taa yidhi oo dee qudaadiina waa ta laga doonaye. Uma qara'a, wuxuu aqriyay isagoo daliil ahaan u soo qaadanaya: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illah ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiidu bima nasuu yowma alxisaab. Taasuu aqriyey oo qeybta ugu horeysa inoogu sugan tahay allaa yatabicu alhawa. Yaa Daawuudu, Daawuudow, inaa anagu jacalnaaka waxaanu kaa dhignay khaliifatan, khaliifo dadka arrinkoodii hayo maamulaya, taasaan kaaba dhignay fil ardi, dhulka dhexdiisa khaliifaanu kaaba dhignay, tudabiru amra annaas, ee faxkum xukum bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqa, xaq un wax ku xukum, walaa tattabic ha raacin alhawaa, hawada iyo waxyaalahaas xaqa lagaga leexanaya ha raacin oo fa yudilaka, marka haddaad hawadaada raacdo uu ku halleeyuu kaa lumiyo can sabiilillahi, dariiqii Ilaahay toosnaa iyo xaqii lagu sugnaanaya wax lagu xukumaya uu kaa leexiyo kaa halleeyo.
Ina aladiina kuwa yadiluuna lumaya can sabiilillaahi, diinta Ilaahay iyo dariiqiisaa toosan iyo sabiilkiisa kaba lumaya, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun daran, bimaa nasuu ay bisababi maa nasuu weeye, bisababi nisyaanim, ilowga ay iskaba iloobeen sababtii yowma alxisaabi, maalinta qiyaamada ee yowma alxisaab. Dee inay ruuxu hadduu rumaysan yahay, yaqiinsan yahay, wixii uu ku badbaadayena uu la iman maalintaa, wuxuu ku halaagsamayana uu ka dheeraanaya, marka hawadiisii ma raacayo. Haddaba ilowgaa laakiin ruuxa iska iloobay, aan rumaynba ama iskaba iloobay, dee waa kaa waxay naftiisu u qurxisee shaydaan u qurxiyuu raacayaayoo cadaab daranna way leeyihin. Marka taa maxaa inooguba sugan? Anlaa yatabicu lhawaadii hore. Wa qara'a waxaa kaloo aqriyey nebi waxa weeyaan Xasan Albasri radia allahu canhu: inaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu waalrabbaaniyuuna waalaxbaaru bima istuxfiduu min kitaabi illahi wakanuu calayhi shuhadaa falaa takhshaw nnaasa wakhshawn walaa tashtaruu biaayaatihi hamanan qaliila waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Inaa anagu anzalnaa waanu soo dejinnay baa Ilaahay idhaa towraata, towraad baanu soo dejinnay. Fiiha towraad waxaa ku sugan hudan hanuun, oo dee baadidii baa lagaga hanuunayaa iyo dalaaladii iyo dariiqii xaq ahaabaa lagu garanayaa. Wa nuurun nuurna waa kuba sugan yahay, dee waxa weeyaan nuurkaas xaq iyo baadilkii laguma kala saarayo, taas baana kuba sugan. Yaxkumu biha waxa iyada wax ku xukumaya oo ku xukumaya annebiyuuna nebiyadii, waayo Nebi Muuse intii ka dambaysayba ilaa Nebi Ciise la soo gaadhayo rusushii Ilaahay soo dirayba kitaabkaa Towraad baa asal u ahaa, kaasay fulinayeen, kaas bay kuba xukumayeen, culimmadoodna kaasunbaabay ahayd kay kuba xukumayeen. Nebi Daa'uud diintii laguba soo dejiyey ama Zabuurna inta badan mawaacid iyo waanooyin iyo ayay uba badnayde, laakiin xukunka dee Towraad ba ahaa kaa wax layskuba xukumayey. Haddaba nebiyadii waa Nebi Muuse iyo intii kaba dambaysay ayaa wax ku xukumayay iyada Towraad. Aladiina nebiyadaasoo aslamuu iyagu hoggaansamay oo nebiyada Ilaahay xukumkiisa iyo xaqiisa iyo dariiqiisa u hoggaansamay ayaa wax ku xukumaya Towraad. Yay ku xukumayeen? Liladiina kuwii haaduu yahuudoobay ee iyagu dee waxa weeyaan kuwa iyagu soo laabmay ama yahuudoobay kuwaasay ku xukumayeen. Waalrabbaaniyuuna wayaxkuma nebiyuuna inooguba cadfantee, wayaxkumu biha waxaa kaloo wax ku xukumayay alrabbaaniyuuna dadkii culimmadooda ahaa ee waxa weeyaan dee kuwa dadka cilmiga kiisa yaryar kuba rabeeya. Bukhaari baa kitaabka meel hore aan kuba soo maray, alrabbaaniyu man yurabbi sigaara alcilmi, man yurabbi annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarihi. Murabbi waa ninka caalimka ahee dadka ku barbaarinaya, ku kobcinaya cilmiga kiisa yar dee ilaa ka sare uu gaadhsiiyo. Iyo walaxbaaru dadkii fuqahadooda iyo culimmadooda ahaabaa iyaguna wax ku xukumayay oo waa bima stuxfiduu, iyadna waa wixii iyaga lagaba dalbay ilaalintiisa ee iyaga loo waxa weeyaan loo dhiibay ee dee lagaba dalbay inay ilaaliyaan oo min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay, taasay kuba xukumayeen weeye. Wa kaanuu ay ahaayeen calayhi shuhadaa, waa xaqnimadiisiyo taa kuwa iyagu markhaati kaba ah. Ee falaa takhshawu nnaasa, dadkaa ka cabsanina, oo halkii uu lahaa Xasan Albasri walaa yakhshawu nnaasata, ee dadka ha kaba cabsanina oo markaa xaqa fulintiisa iyo xukunkaas sida toosana waxa ku xukumaysaan dadkii inaha kaba cabsanina, wakhshawni aniga iga cabsada, oo walaa tashtaruu ha iibsanin oo ha dhaafsanina biaayaatii oo ha ku bedelina aayaadkayga hamanan qaliilan, haman yar, waa taa aan marka horeba soo maray. Waman lam yaxkum bimaa anzala allahu, ruuxaan wixii Ilaahay soo dejiyey wax ku xukumin ee wax kaleoo dee kale uu bedil kaba dhigtay isagu qaata kitaabkii Ilaahiyo wixii Ilaahay soo dejiyeyna oo kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii rasuulka Ilaahay bayaanka u ahaydna kaba tageen kuba xukumin, fa ulaa'ika kuwaasi humulkaafiruuna, waa kuwa gaalaa. Bima stuxfiduu istuudicuu min kitaabillaahi, oo macnaa waa wixii iyaga la wadeeca dhiga laga dalbay inay dee ilaaliyaan, xafidaan, dadka gaadhsiiyaan, wax ku xukumaan, taas baabay tahay alaayata. Wa qara'a waxaa kaluu aqriyay Xasan Albasri wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarth id nafashat fiihi ganamu lqowmi wa kunna lixukmihim shaahidiin fafahamnaaha Sulaymaana wa kulan aataynaa xukman wa cilma.
Wuxu uhi wa Daawuuda, waxaa kalood xustaa Nebi Daawuud iyo wa Sulaymaan way isdhaleen. Id waqti yaxkumaani ay xukumayeen filxarthi beer, iyagu dad baa isula yimi, xoolo kuwa lahaa ma adhi lahaa iyo kuwa beer lahaayoo adhigii baa dee malaa waqti habeennimaa daaqay beertii iyo wixii kuba sugnayd. Markaasay dacwo ahaan isulaba yimaadeen Nebi Daa'uud oo khaliifadii ah, kollay xukun buu riday. Inankiisoo Sulaymaanna si kale iyo wej kale oo ka sii mudan baa u muuqatay, ijtihaad bay ahaayeene. Tii baa Ilaahay yidhi id yaxkumaani fi lxarth, waa beertii ama zarci. Id waqti nafashata ay daaqday habeennimo fiihi xarhigaas ghanamulqowmi adhiga ama qowm adhigood, oo dad baa adhigoodii uu daaqay beer kale oo baxday markaasoo dad ay lahaayeen, waanay isula yimaadeen. Marka Ilaahay wuxuu uhi wakunnaa waxaanu ahayn lixukmihim, tatniyay ahaydba labay ahaayeen, laakiin jamac baa lagaba cabiraye. Iyaga waa Nebi Daa'uud iyo Nebi Sulaymaan xukumkooda ay xukumeen shaahidiina kuwa dee og oo markhaati kaba aho ama dee og waa kaa Ilaahayba inoogaba warramayaan. Marka Ilaahay muxuu uhi fahamnaaha, waxaanu fahamsiinay qadiyadii iyo xukumkii si aada u sii toosnayd. Sulaymaana Sulaymaan baanu fahamsiinay. Wa kullan mid kastoo Sulaymaan iyo Daa'uudana aataynaa waxaanu siinay xukman, waa nebinimadii xukun baanu siinay, iyo wa cilman aqoon iyo cilmi ayaanu siinay. Kolley tafsiirna malaa waxbaa inooguba horeeyey, dee dhowr qadiyana oontani kaba mid tahayna oo labadoodu laba wejoo kala duwan ay ku xukumeenna kutubta way inooguba sugantahay. Laakiin bal suuradan adhigii markii uu daaqay ama waqti habeennimo iyadoon cidi laba socon xartigii dadka ama beertoodii uu daaqay ay isla yimaadeen. Kolley Nebi Daawuud wuxuu xukumay dee iyagii waxoodii ina beertoodii saasay ku baaba'daybe, xoolahan raqabadoodii inay iyagu qaataan oy u qaataan ciwad wixii lagaba daaqay. Kolley Nebi Sulaymaanna ta u muuqato tan Ilaahay yidhi waanu fahamsiinoo sidii arjaxayd ee mudnayd baanu fahamsiinay. Arrinkuna ijtihaad buu ahaaye, waxay ahayd inuu xukumay in bal qoladan adhiga lahayd adhigii ay ku wareejiyaan kuwii beerta lahaa, caanaheedii ay kuba intifaacaan, dee inay beertoodii baa meeshii ka baxday, suufkoodii ay kuba intifaacaan, kuwana ay beertii intay la wareegaan ay beeraanoo markay halkii soo gaadhsiiyaan kuwana xoolahoodii loo soo celiyo, iyaguna ay beertoodii qaataanoo markaa beertooda wixii laga daaqay muqaabilkiina caanaha ay ku intifaacayaan iyo suufkeeda iyo dhagorteeda ay kuba intifaacayaan iyo ay noqoto. Laakiin ay marka dambe ay iyaguna beertii beeraan heerkii soo gaadho, bal waxa weeyaan iyagii xoolahoodii kuwan loo soo celiyo, kuwana beertoodii ay qaataan. Sidaasna waa tan Ilaahayna fahamnaha Sulaymaana. Kolley qadiyo kale aynu kitaabka kuba soo marray, labadii dumar ahaa ee kala weynaa ee ilmo ay mid kastaba ilmay lahayd ama inanbay lahaydba meel bay wada joogeen oo mid baa yey qaatay. Markaasaa tii kale ku murantay oy tihi waa kaygii, tanna waa kaygii, oo Nebi Sulaymaan Daawudii ay Sulaymaan islaba tegeenna kitaabka inooguma horreysay. Qadiyo kalena ama qadiyo kalena aimadu way noo soo naqliyaan kutubta inooguma sugan. Haddaba Ilaahay muxuu yidhi? Wa kullan aataynaa, mid kastaba xukmi nubuwo iyo aqoon baabanu siinay. Ee dee marka la eega si aada u sii raajaxayd ama arjaxa ahayd ciddii halkan fahamtay waxay ahaydba ee Ilaahay fahamsiiyey maye Nebi Sulaymaan. Muxuu yidhi markaa Xasanulbasri? Faxamida Sulaymaana, Ilaahay halkan Sulaymaan wuu ammaanay, waa kan yidhi fahamnaha Sulaymaana. Walam yalum Daauuda, laakiin Daauud tan laguma canaanan xukumkan, waayo way kala mudnaayunsan ay yidhaaheen, waana arrin ijtihaadi ahaydoo markaa ruuxii mujtahidee ijtihaadkiisa ku khada'a kol hadduu dadaalkii dhameeyey dee canaan ma laha, laguma canaananayo taasba weeye, bal ajri baa buu yeelanayaa, kana laba ajriye. Walam yalum Daa'uuda walowlaa maa dakara lahu, waa hadalkii Xasanulbasri, haddaanay jirin waxaan Ilaahay sheegay min amri haadayni labadan Daa'uud iyo Sulaymaan arrinkoodiiyo qisadan laynoogaba soo naqliyaya, la ra'aytu waxaan arki lahaa ana alqudaata qudaadu halaku inay halaagsameenoo dee ninkii qaadiga ahaa haddii uu xaqii uun gees maro, xataa ama jahli ha ku gees maro, ijtihaad ha ku gees maro, maca ijtihaadkii inuu dee halaagsamayo ayaa meesha muuqan lahayda. Kol haddii Ilaahay arrinkan inoo sheegay ruuxii mujtahidka ahaa ee ijtihaadkiisii ku khada'ay inaanu dee canaan lahayn Ilaahay inoo sheegay, markaa ruuxu kol hadduu ijtihaadi u hel yahay dembi ugama imanayo. Dee markaa haddii kale waxay ahaan lay dee ruux alla ruuxii aan xaqa gees maraaba inuu halaagsameen. Fa inahu athnaa calaa hada bicilmihi, kan waa Nebi waxa weeyaan Nebi Sulaymaan cilmigiisii iyo fahamkiisii baa Rabbi ku ammaanay. Wacadara, waa u cudurdaaray oo Ilaahay haadaa waa Nebi Daawuud biijtihaadihi, ijtihaad buu laba yimi, xaqdoon buu ahaa, taas weeye, walow kan kale uu kaba raajaxnaa. Waqaala Musaaxim ibnu Zufar wuxuu yihi: qaala lanaa Cumar bnu Cabdilcasiis baa wuxuu nagu yidhi: khamsun, shan khaslo ama shan arrimood, idaa akhda'a alqaadi, qaadigu hadduu gees maro, ku gefo, minhunna waa khudatan, khuda khaslatana ruwaadda Bukhaari barhkood ee kitaabkaba dambeysay, waana isla macno khudadu, waa shantaa khaslo kaba mida uu ku gefo, macnaa laga waayo shantaa mid kaba mid ah, kaanat fiihi wasma, ceeb baa ku sugnaanayso, qaadigaasi waa qaadi ceebaysan. Waa maxay? An yakuuna fahiman, ruux fahme le waa inuu yahay, ruux muqafalo waxyaala ay dhaafayaanoo dadkan xeelooyinkoodii iyo waxyaalaha ay dadku wataan iyo shidaaradahoodii aan fahmayn hadduu yahay, dee waxa weeyaan wax dhan baa markaa baadila ayaa xaq loogaba dhigaya. Ruux fahima waxyaalaha u baraarugsan waa inuu yahay, fahmo badan, xaliiman, dulqaad badan oo haddii hadal la yidhaaho, haddii la dhibo, isagu dulqaadanaya, dadkii aan dhib kala gaadhsiinahayn. Cafiifan, dhowrsoonoo waxyaalihii xaaraamta iyo shubahaadkiiyo waxaa kaba dhowrsoon. Saliiban, ad adag oo xaqa markay noqoto in xaq la fuliyo aan ka waabanayno, xaqii fulinayo, Ilaah ka cabsanayo, dad aan kaba cabsanayno, xaqii kuba adag. Caaliman, aqoon leh, waa waxa aqoontoo halkaa dhigtay ee weliba ruuxu isagoo aqoon leh dee waxyaalaha ka qarsoomaye, sa'uulan can ilcilmi, haddana dadka kale culimada la fadhiisanaya, la mudaakaroonayo, weliba su'aal badan inuu dadka cilmiga weydiiyo, isagoo cilmigii leh ayuu haddana wixii isaga kaba qarsoomaya, waxyaalaha kaliya waxa ka maqan buu dadka kale ka korsanaya, had iyo goor dadkii cilmiga lahaa buu la fadhiisanaya, weydiinaya. Markaa shantaa khasla haddii laga helo, qaadigaasi waa qaadi fiican, laakiin mid ka mida haddii laga waayo, ceeb iyo nuqsaan baa kuba sugan. Taas buu yihi. Baab risq alxaakim walcaamiliina calayha. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana, wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm.